Ee noloshooda wax lagaga qabanayana waxaa ansixiya golaha wakiilada. Haddii saboolku uu mudan yahay, ragga hadlay mushaharkoodu wuxuu cagacagaynayaa $4,000 hadday sabool u doodayaan. Marka miisaanadii la ansixinayo, dadka saboolka ah danahooda iyo ka hadalkoodu ha soo horeeyo. Miisaaniyadda ay ansixinayaanna ha soo horeyso inay ka hadlaan dadka masaakiinta ah. Dadka ganacsatada iyo dowladda hoose waa uliyo diirkeed weeye. Annagoo miyir qabnaan wada hadlaynaa, nin siyaasina soo dhex geli maayo. Waanu dhegaysanaynaa, cabashadoodana waxbaan ka qabanaynaa. Ta la leeyahay lama helo Cabdikariim, ninka sidaa yidhi waa nin Ilaahay beenu sheegay. Waan ogahay inaan mashquul ahay, waan ogahay shaqadaydu inay badan tahay, waan ogahay inaan sagaal magaalo maamulo. Wiigga quraateen haysto oo maalintii ka shaqeeyay 18 saacadood, marka loo qaybiyo sagaal magaalo oo aanu degmooyinka Hargeysaan ku tilmaami karo magaalooyin, ayaan wakhtiga ugu qaybiyaa. Qof kasta oo dowladda hoose adeeg ka soo galana wakhtigeeda ku habboon ayaan ugu qabanaa. U malayn maayo qofkii raba inuu aniga helo. Dadweynuhu maalmo gaara bay leeyihiin, shaqaduna maalmo gaara bay leedahay. Maalinta dadweynaha u furan ayuu qofka doonaya inuu arkaa imanayaa. Ninka ii dhow ee i doortay, wuxuu ii doortay iyo shaqadu ii doortay ayaan hayaa. Shaqadu ii doortayna waa shaqo aada u mashquul badan oo iiga fogeynaysa saaxiib, siday iiga fogeysay qoyskeyga, carruurtayda iyo xaaskayga iyo saaxiibadayba.
Qorax daranoo aan dahay, dayax nuura oo aan damay, dabaxayoon dugsanu dayinka dhigoona deeqde. Qorax daranoo aan dahay, dayax nuura oo aan damay, dabaxayoon dugsanu dayinka dhigoona deeqde.
جمال العالم شليلة.
Qorax daranoo aan dahay, dayax nuura oo aan damay, dabaxayoon dugsanu dayinka dhigoona deeqde. Qorax daranoo.